Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Maxaa intii cirkaa fiirfiirisay, abo?
Haa, heno maba iga neefinaysid be, asxaabta waan salaamay.
Asxaabteyda waa idin salaamay, waa idin xiisay. Maalmaan kala maqanayna umaleynaa, runta aad aa uga xiis.
Maasha Allah, waxaan leenahay meel walbo joogtiin, Ramadaan kariim, ciid mubaarak.
Ramadaan mubaarak.
Soo dhawaada.
Ciid noo gaariya wewe inaa ciid biri ka dhiga taarta adaa lagu yaqaanaa.
May, ciid maxaa ka dhimanba?
Waxaa ka dhiman 8 maalin mas 7 maalin.
Waa week. Sabtida waa la ciidaa.
Wallah sabti soo socota.
Ha.
Ilaahay nabadaan ku gaarsiiyo.
Week waaye sabtida.
Walaa wax yaraa ka dhiman waa Isku duceyn asxaaba Ilaahay, alxamdulilah, hadduu Ilaahay khayr iyo nabad noogu soo dhameeyey, caafimaad qab waxaan ku dhahay waa alxamdulilah.
beriga kiisa kale waaye. Maasha Allah.
Maanta Maxamed waxa igu dhacay adiga waa ogeed horta kow dheh. Prank caadi aa laigu sameeyey walaalo, maxaa iiga dhici weyse dadka?
Ani maba ogeen base wax u jiraan ma ogeen. Adoo waxaa ku ark wejigaaga isbedelay oo xanaaqday oo hal mar isoo fiiriyey, waxaa iri Caaisha maxaa waa wax sidaan wejigeeda u bedelay? Haddana sidaan mashquul u ahay ma aqaana.
May alaaba hagaajinaysa. Dukaanka alaabtiisa hagaajinaysa. Ma oga teleefonkeyga xataa inaan meel dhigi, inaan kuu dhiibi, inaan
Waa ii dhiibtay. Markaa ii dhiibtay inta la qoslaa dhaha fiiri Caaisha igu dhiib telefonka, waa yaa waa fahmi waaye, waa jaam garoobay telefonka sidaan kugu dhiibay.
Asxaabi, maanta horta waxaa laigu sameeyey prank aa laigu sameeyey. Anaa prank dad ku sameyn jiray, prank taariikh ugu dhigaa laigu sameeyey. Waa laisoo wacay, marka laisoo wacay, "Assalaamu calaykum." "Wacalaykum asalaam." Caashi ilaa hadda markaasaa xasuusta, wallahi Maxamed waa qosol.
Wallahi yaabay ahayd.
Caasho miyaa? Maxamed waa isla joognay, aniga dukaanka isla joognay, isaga alaaba baan geenay. Caasho miyaa? Haa, Caasho waayaan dhahay.
Sax.
Naayaa laygu dhahay, naayaa laygu dhahay, ninka ammaan ma ii siinay mas ani adi aragti Aanaga dhexaysaa laygu dhahna.
Anaga dhexaysa. Haye.
Ninkee aan
Sax.
Ninkee aan ku dhahay, ma ogtahay? Markaasa waxaa laygu dhahay waa ninkeygaad haysataa laygu dhahay, naayaa.
Sax.
Markaasaan saan kuusoo fiiriyey, runa bila noqotay, really ba.
Waaye ani maxaa igu xanaaqday? Waaye ani waxaan la yaabay adoo qoslaayo oo dhoola caddeynaya taleefonka qabatay, kadib adoo xanaaqsan waxaa ku arka xoog iyo fiirfiirinaayo.
Haa, ee naagaa tiri, naaya ninkeyga waxay tiri, ninkeyga waxay tiri aa igu haysataa, me waa lagaa kari la miya? Wax bay sheegtay aan ilaa hadda wax isku daba xiriirs. Ani wadnaha waa ku go-a intuu idhaa Maxamedo aa dhulku itega dhulka kag weligay walaashaas muna Ilaahay gabadhaas waxaan ka baray ishayda la ilaah kaa.
Sax.
Saa u naxay, ninkee naaya ninkeyga haysta ani adi waxay tiri aragtiyaa noo ballanay aragti.
Asxaabey, horta Caaisha maanta gabara ka booleysatay.
Haa, wallahi. Waa xanaaqay.
Daawadayaasha ka mid ah soo wacday, prank-ay ku samaysay. Nasiib wanaag ani Caaisha waa wada joognay. Waxaa dhacday hal mar anagoo shaqo ku jiro oo alaab u hagaajinayo meesha joogo oo alaabta habeenayo in hal mar gabar soo wacday. Sida caadigan waxay umalinaysaa asxaabtii customka caadiga alaab soo weydiinayo.
Customka
Anigana markaan arkay inay taleefonka qabatay waan mashquulay. Kadib Caaisho aamusan iyo ayadoo xoog isoo fiirinaysa arkay, waa yaaba marka.
Aniga Geeska waxaan taagnaa muraayad agteeda, hal mar anoo agtaada taagan xataa ma soo boodin, ma soo socdo, ma soo orda, ma sheegi karo wallahi.
Sax. Marka asxaabay, Caaisho wejigeeda bedelan markaa arkay, Telefonka ka qaaday, waaya maxaa sir wax dhiba maa jiro, maxaa dhacay?
Wejiga dhan kawo ii noqdo, kawo ii ekaaday.
Ayada dhanba si kale naqatay. Telefonka ka qaaday, telefonka dhigta saaray, gabar qoslis halow aan eri markaan dhahay, waxay inta qosashay waxay u tiri waxaan rabaa Caaisha igu dhiib. Caaisha maxaa, Caaisha maa igu dhiibtay telefonka, maxaa u qaadatay? Ani marka waa sheekada meel ay u socoto iyo meel ay ka socoto ma fahmin.
Meel ay ka socoto ma fahansan.
Saas daraaddeed danta waxay ugu qasabtay inaan telefonka dib ugu celiyo.
Wali caay xataa mogta way cays gabadha bisinko, anigoo yaaban hadal xataa waa jawaabi waa gagagaga. Waxaan leeyahay maxay tahay balaayada musiibadan intay kaaga soo baxda? Markaas waxaan ku dhahay mataqaanaa qof kale ma igu qalday, Caasho kale igu qalday.
Ay number kale aa u cirta camal.
Waxaana abaa Caasho kale igu qalday, Caashadaas miihi ani.
Caashada nin kaa qaadata ani maba ihiba.
Ma ihi aan dhahay Caashadaas, Caasho kale igu qaldayaan dhahay.
Sax.
Seen kugu qaldana Caashadaas?
Caaisha lifestyle soo ma
Waxay tiri seen kugu qalda, Caasho lifestyle ma tiido? Haa, waa ahay, waa adiga qofkaan haysta. Markaasaan dhahay shaydaanka iska rajin, acuudu billahi min shaytaan rajiim, ninkaa ka hadlaysa nooca.
Haye, wallahi taariikh aa ku qabsatay.
Wallah, adduunka asxaabe waxaan la arkaynin malaha.
Laakiin su-aal aan ku weydiiyey Caishoy, marka adiga ee gabadha sidaas kugu tiri wejigaaga carab badanaa ka muuqatay, anigana xooga isoo fiirisay, aniga qaladka aan kaa galo igu xanaaqda muxuu ahaa?
Waxaan is dhahay Maxamedow, qaladka naagta waxay kugu haysata Maxamed miyaa is dhahba ani.
Hay waaye, haddii ay ku tiri xataa aniga maxaa inta xoog igu fiiriso u xanaaqday aniga ilaa anaa anaa iga cabsiisabe.
Maya, waxaa Ani waxaan is dhahay wax luuqluuq maku ogeynay ninka luuqluuq muu sameeyey, muu bilaabay balaayo, muu bilaabay isdhahay.
Goorma bilaabay? Sax.
Mogta maanta Ramadaan eed, maalintaas waa iga badbaaday, Ramadaan aana iga badbaaday.
Hay.
Ma ahan iyadana meelaan saari lahaa horta, laakiin waa xanaaqa markay dhiida ugu dambeysa iga gaartay waxaan
Maxaa?
Waa qaldantaan ku dhahay, tobankayga lambar ammaan iisii. Markaasay tiri baraankaa kugu sameyn, waa ku damiya xataa gabadhaas ilaa hadda hadal kale.
Gabadhaas waxaan leeyahay, maadaama Caaisha maanta ka booleysatay, aada umahadsan tahay, Team Maxamed aa kamid tahay, aada kugu hambaleynaa. Maasha Allah, ha, aad iyo aad.
Baraanka ii aaris maahano. Laakiin saas igu samey, wadnaha igoyso, wallaahi bilaahi talaa wadnaha igo.
Marka ani Caaisha hadda hadalka sii wadi lahayd horto halisaa nafsadeeda geli leedo, waxaa laga yaabi lahaa in baasha lagu bilaabo in tirgi aanu waxba ogeyn jug igu dhici lahayd.
Waa jireen. Walaa waa jiray caashadee, waxaan dhahay caashada igu qaldaysid mi waxaa is dhahay naagta waxaa iska dhaadhiciyay mataqaanaa, just inta ila hadlaysa waxyaalo badan aan iska dhaadhiciyay, Maxamed.
Hay, goormo luuluq bilaabo saaxiibka?
Waxaan is dhahay Maya, luuqluuq uu bilaabo kolley waa uu bilaabaan is dhahay luuqluuq. Midda xigtana waxaan is dhahay mataqaanaa, naag Caasha la dhaha lagama seersan yahe, adaa lagu dilo.
Shilaa lagugu dili rabaa camal.
Haa, ee caashadaa lagama seer, ani la lii male, ana liisoo raadsana maogta, ana miskiinta iska buuxa igarabtii walaalayaal.
Wallahi waa caadi maaha xaalka. Caaishana maanta waa laga booleystay. Asxaabta Team Maxamed waxaan leeyahay jira oo jooga meel walba joogtiin, waana ugu hambalynayaa gabadhaas ku dhiirata maanta inay Caaisha prank ku samayso.
Wallahi magaceeda xataa Wallahi mahaayo, aad iyo aad
Intaan ka salaameynaa, waxaan leenahay
laakiin prank waa markay ugu dhacdo anay waxaana qija taleefanka maranti.
Imisaa prank ku samey jirta? Caaishana xanaaqda ma aha, waxaa wax badan lagu samey jirtay.
Ma walaa laakiin Maxamed, waxaa filinaysid iyo waxaadan filinaynin markay iskugu ka yimaadaan waa yaab, ma ogta? Runtii ma filinayn ani, Maxamed o.
Adigana aa ka xanaaqda waa ogaa, wax kale kaama ahan. Haddii qof kale kugu sameyn lahayd caadi aa leed, laakiin naa ku tiri saaxiibkii ay ugu haysataa, xanaaq meesha ku yimid meeshaas waaye.
Saaxiibkan intee igu haystaa ani bisinka.
Maya, markay adiga ku tiri saaxiibkay igu haysataa, anaa igu xanaaqdayba. Aniga waxaan kaa hadlay ma lahan, waxaan sameeyey ma jiraan.
Wallahi maanta taariikhdaas asxaabay igu dhacday, ileen waagi baryo waxaa maqli jiray mataqaanaa, wax loo wataa qiso loo wataa.
Ah, waayihiisoo la imaadaa.
Waayihiisoo la hadda maanta ani saasa liila imaaday.
Maanta prank in Caaisha Asxaabteena wax badan waxay daawo jireen prankyada aan sameynay daawo jireen, si wax badan ayay daawo jireen prankiyadana, laakiin maanta Caaisha ayay ku dhacday qisadaas.
Asxaabteyda si toos ay prank hadda iigu sameeyeen, laakiin video inaa iga duubteed markaase laiga duubiya xataa maana og.
Horta cod way kaa duubi kartaa, laakiin muuqaalkaaga laakiin ani isoo sheegteed anaa kaa duubi lahaa.
Muuqaalkayga ma duubi karta, laakiin ayada Wallahi.
Ani hadda isoo wiceed waxaan ilahaa kaamiradan diyaarsanaa waa ku sameynaa.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Walaashay Magacaaga wallahi ma aqaani, laakiin saa maanta ii gashaa wadnaha igoyso, wallahi bilaa isheeda la dhinac laha kaa maray.
Waxaan leenahay aad aa umahadsan tahay aan Caaisha marka laga soo gudbo prankiga lagu sameeyey.
Prankiga isii markaa kasoo gudubnahay.
Asxaabta maxaa kaloo aan maanta la wadaagay?
Waxaa kaloo u wadnaa maanta hambalyadii ayaan u hambalyeynaynaa maanta, qof qaali nagu u hambalyeynaynaa, qof maanta nagu weyn ah.
Hambali dhalasho miya?
U wadnaa.
Hambali aroos miya?
Aroos miya? Wax kale miya? Farxad miya?
Hambali meher miya? Hambali isgaadgaad miya? Guur la balansan yahay miya?
Caaisha maa uur loo hambalyeynaa?
Caaisha maa uur loo hambalyeynaa? Maxamed maa loo hambalyeynaa oo xaaskiisa labaad loogu hambalyeynaa?
Waa waaya.
Maya, hambalyada ma ilaa hadda hambali waxaan wadnaa le ilaa hadda asxaabta maxay u maleyn karaan?
Ani Fiiriya naag iga dhaaf. Markaas asxaabe hambalyadaasaa maanta wadnaa. Maxay tahay hambalyada? Annaga waxaa jecelnaa wax walba oo farxad ah inaa idinla qaybsan, iska raalli ahaada, iskuna raalli ahaada ah.
Aad iyo aad.
Karbasaarka xataa gees geesaan usoo xirtay maanta masaar dartiis. Caawo.
Ah, maya, Dhib ma lahan, iska sabar, wax walba waa dhacaan. Asxaabtaada wax badan aad prank ka samaysay, maantana ayagaa kugu sameeyeen, culeys ma lahan.
Haa, dhib ma lahan, waa iska sabray, saas darteeda iskaga sabray, waan iska daayay. Maanta hambalyada ayaan u wadnaa, yaa maanta aan meeshaan usoo fadhiisanay. Qof qaali igu ah, waxaan ku dhahnaa inaba caadiyan madaxa korkiisa ii saaran.
Maasha Allah.
Walaasheeda Shukri Masala, Shukri Maxamed Cali. Magaca maxaa la dhihi jiray saaxiib? Maskiin ma laga aha magacana, maxaa la dhihi, maalna moole u qabta.
Ya salaam, maasha Allah.
Hambalyan kule walaasheeda qaaliga ah, 100,000 Subscribe aa ugu hambalyeynayna.
Waxaan leenahay Hambalyo. Maasha Allah, waxaan leenahay mabruuk, mabruuk, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Guusha aad gaartay iyo heerka aad gaartay oon ku faraxsannahay, walaasha Soomaaliyeed oo maanta waa guusheena.
Faraxsanahay. Guushaada waa guusheena.
Maasha Allah. Caishoy, markii aan hambalyada aan kasoo tagno, maadaama Shukri Masala aad in badan sida taqaanaan, Shukri Beauty channelkeeda uu gaaro 100,000 subscribe, hal iyo laba iyo saddex eray oo aad Aad ka taqaano aan rabnaa bal inaa anigii asxaabtaba aad nala wadaagto.
Intaan Shukri ka aqaana.
Macnaha intaa ka taqaano dhaqankeeda, dabeecadaheeda, haddaan kusii faahfaahiyo wixii aad adiga aad ka dhihi lahayd waxayd ku wanaagsan tahay.
Horta maasha Allah, intaan bili aadan isbarano, qofka ugu fiicanaa isbarani waaye. Midda koowaad, asxaabi, waa qof qalbi nadiif ah, xaasidnimo dhan mala yaqaano.
Maasha Allah.
Horta xaasid ma ahan, waa qof qalbi nadiif ah oona jecel qof walba horumarkiisa. Dad waxaa jira, asxaabe, dad waxaa jira hadda maanta kaba soo qaad qofaa horumar gaaray uma ogolo qofka kale walaalkiisa, laakiin ayada qofkaas ma ahan. Waxay jeceshahay horumarka ida gaartay qofka walaalkeeda inuu gaaro. Waxay jeceshahay walaalkeed wuxuu cunay inuu walaalkeed la cuno. Maasha Allah, intaan ka barta aniga waa gabar qalbi nadiif ah oon xaasinimo aqoonin oo maasha Allah oo bulshada la dhaqan taqaana, maskaxna leh. Maasha Allah, aqligeed Ilaahay ha u siyaadiyo. Maasha Allahna aan u dhahna anagana idinkana usoo duceeya.
Maasha Allah. Waxaan leeyahay anigana hambalyo, hambalyo, hambalyo. Heerka aad gaartay waxaad u gaartay walaalahaaga Soomaaliyeed. Maanta horumarkaaga waxaad u gaartay waa Soomaalida. Hambalyadaada farxad aad iyo aad.
Boosaa maanta noogu jirtaa. Aad iyo aadna waa ugu faraxsanahay inaa maanta boos noo taagan tahay. Aniga oo ku dhiibaniba madaxtinimada.
Maasha Allah, waxaan ku leenahay hambalyo, mabruuk, meel walba joogto farxad ku noolow. Maasha Allah, horumarkaagan aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan kaloo jecelnahay dhammaan Soomaalideena meel walba joogto inay horumar ku tallaabsadaan, ay maanta la tallaabsadaan ama tigsadaan adduumaadka meesha uu gaaray inaan wada gaarno.
Runtii aad ugu Ay horumar
Waxaa lagu gaari karaa daacadnimo, wadajir Aad iyo aad, iyo niyadoo saafi la isugu yahay oo horumar.
wadajir iyo walaalnimo lagu gaari karaa. Ani YouTube-kayga Markuu cusbaa xataa dadka isoo garab qabtay kamid tahay ma?
Maasha Allah, waa runta. Shukri Masala booska ay run ahaantii ku jirto ama gabdhaha Soomaalida ku jirto ma ahan mid hal fadhi Caisha loogu sheekeyn karo.
Lagu sheekeyn karo. Ani dadka isoo garab qabta haddaa idinkaga sheekeeya, asxaabi, ani dad badana isoo garab qabtay.
Waxay mudan tahay.
Horta maanta isoo garab istaagay Shukri bis maahan, hooy macaan sidoo kale ani waa isoo garab qabatay. Dad badana isoo garab qabteen oo maanta aan intii yacni aan abaalkoodana ka gudi karin, oo haddaan dhaha maanta waa tirinayaana waqtigooda uu waqtiga igu dhammaanayo.
Aad iyo aad, maasha Allah.
Dhammaantiinana aada u mahadsantihiin aa idin leeyahay. Maanta heerka aan taaganahna idinka ay gaarsiiseen.
Run ahaantii Caishoy, waxa waaye wax walba horta waxa waaye waqtigooda ayay gaaraan.
Karaa lahaada, asxaabi, ciyaalka iska jooga maahanoo guriga waa la iska buuqbuuqaaya.
Aad iyo aad. Marka aad baan ugu mahadcelinaa Shukur. Waxaan leeyahay horumarka aad ku tallaabsatay aad baan kugu hambalyaynaynaa. Dadaalka meeshaas kasii laba jibaar. Waxaad u dadaalaysaa ood u shaqaynaysaa oo aad maanta aad jeceshahay inay horumar gaaraan waa gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaha cunno karinta ee hadda guursan doono ee Inta badan say u bartaan oo familkooda u noqdaan famil dhisan.
Say u bartaan.
Waayo gabadha haddaysan cunno kari karin, Caishoy, waxa waaye nin ma qabaayaba. Ninka haddii uu maqaayad aadayo ee gabadha maya Maya, hadda ma ahan, waxaa la rabaa.
Laakiin dhib malaha, waxaas cunto leh ma la isku qabo, magaalada laga soo gadan karaa. Hadda sanadan la joogo, Maxamedow, ninka xataa saa kala karaysto ma ogido. Maxaa jira guriga?
Maya. Maanta caawa, asxaabay, aad baa laisugu kacsan yahay.
Unagu xumeynaysiin.
Aad baa laisugu kacsan yahay. Marka asxaabay, aad baan ugu mahad celinaya dhammaan. Waxaan leeyahay Shukri Masala, kuma soo koobi karno kuma soo koobi karno hal fadhi.
Hambalyaan ku leeyahay walaashay qaaliga.
Maasha Allah, waxaan ku leenahay hambalyo, dadaalka meesha ka sii Aad baan kugu hambalinaa.
Sorry.
Waxaan kaloo hambalinaa
Ha ii qorin caawa, ii qabanina.
Asxaabay, Caaisha caawa waxa waaye waa laga boolestay. Aadaan u mahadsantihiin. Haddaad ku cusub tahay channelka aad daawanayso hadda, subscribe saar. Haddaad hore joogtana aad baan kaaga mahad celinaa.
Hataa hore u joogta, like, commentiga, waxaan ku dhahay wax walba dhag igsoo dhisnaa, adiga xagga ku dhacay.
Maasha Allah, hambalyadana nala wadaaga oo nala gaarsiiyo walaasheena qaaliga ah.
Masala.
Shukri Masala, Shukri Beauty Channel, soo maha?
Channelka aan yacni aan u hambalyeynayna waa Shukri Beauty.
Shukri Beauty macnaha 100 ka xirtay. Waxaan leenahay dadaal wacan, horumar wacan, guli gobonimo ayaan ku rajaynaynaa. Ani Caisho isku duuban.
Waxaa idin leenahay
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh, nabadgelyo.
Seertahay.